Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa inkaarta Chelsea oo sii socota, Joao Felix oo kulankiisii koobaad casaan ku baxay, Real Madrid iyo Barcelona oo final isku ballansaday, Al Hilal oo lacag rikoodh diyaar u ah in Messi ay kula wareegto. Wararka suuqa aan meesha ka marnayn. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareeysa saxaabadan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdada. Mar labaad soo dhawaad saaxiibayaal. Runtii kulamo ayaa caawa jiray. Barcelona iyo Real Betis ayaa waxay maanta kala baxayeen Spanish Super Cup-ka. Barcelona ayaa iyaduna rikooryaal dirqiya kusoo gudubtay finalka, waxayna sidaasi ku ballansatay Real Madrid oo ay foodis dari doonaan kulanka finalka Spanish Super Cup-ka. Runtii Barcelona 2-2 intay runtii gool la hormartay daqiiqadii 40aad oo laga keenay, oo 30kii daqiiqa iyaguna loogu daray, oo daqiiqadii 93aad ay gool dhaliyeen, haddana 101aad laga dhaliyay. Ugu dambeyn rikoore lagu kala baxay. Real Madrid iyo Barcelona ayaa wada ciyaari doona finalka super finalka Copa Spanishka. Runtii sidoo kale kulanka caawa indhaha lagu wadahay horyaalka Premier League, Chelsea iyo Fulham ee foodis darayay. Chelsea inkaarteeda waa sii socotaa. Runtii kooxda cuquba ku dhacday tan iyo markii ay Tuchel ay sida fudud ay ku eriyeenba kooxdii hinkaar aan la garanayn meelay ka raacday ayaa wareerinaysa. Caawna Fulham ayaa iyaduna ka hoos bixisay Chelsea. Runtii waxay muuqataa in kaalintii 10aad ee hadeer ku jirtaba ay sii luminayso. Runtii kooxa waaweyn xitaa la kooxdan Fulham kaalintii lixaad baa fadhida. Liverpool ayay guushan ay caawa gaadhay ay ka dhigtay xitaa la inay dhaafto Fulham laftigeedaba sanadkani waa dhaarsan tahay. Ugu dambeyna Chelsea waa soo gabagabaysay. Xidigoodii hore ee Willian ayaa goolka daqiiqadii goolka koobaad daqiiqadii 25aad ka dhaliyay. Koulibaly baa goolka oo keenay, haddana 73 ayaa xidiga Carlos Vinicius ayaa ka dhaliyay. Joao Felix casaan buu qaadanaya kulankiisii koobaad. Runtii xidigan si dhaqso leh ayay u diiwaangeliyeen saxeexan, waaba ciyaarayba kulankan, laakiin maxay kaaga taalaa kulankiisii koobaad ay daqiiqadii 58aad uu casaan ku baxaya Joao Felix. Runtii meesha ma Atletico Madrid halkani waa horyaalka Premier League, waa ka xeer adag yahay dhammaan shanta horyaal kale. Runtii waa kaasi kulankiisii koobaadba casaan ayuu ku baxay. Inkaartii kooxda Chelsea waa sii socotaa. Xidigeeda koobaadna waa kaasi durtaba casaan ayuu runtii uu ku baxaya Joao Felix. Waa saxiixay ay in dhowr maalmood gudahood ay sameeyeen oo kulankiisii koobaad haddana casaan ku baxaya. Sergio Busquets ayaa Barcelona waxa u saftay kulankiisa 700aad. Kaliya Messi iyo Xavi ayaa ka badan laacibkani. Xidiga saddexaad ay saas ku noqday kulankan caawa ee Betis ee kulanka Spanish Super Cup-ka. Waxa uu ka dhigay kulankiisa 700aad ee kooxdani uu safanayo. Kaliya Messi iyo Xavi ayuunbaa ka badan dhanka safashada kooxdani Barcelona. Xavina waa tababarihiisa, Messina waa legendka kooxdani Barcelona. Waxaa leeyahay in ka badan 2 milyan oo qof ayaa codsay tigidhka ciyaarta uu Ronaldo uu ka hor imanayo kooxda PSG, waana kulan kale oo Messi iyo Ronaldo ay iska hor imaan doonaan. 200 oo milyan ayaa 2 milyan ayaa dalbaday tigidhka kulankaasi. Runtii 19ka bishan kaliya waxaa ka hadhay waxa weeye 7 cisho. Kulankaasi ay labadani kooxood ama Messi iyo Ronaldo ay foodis dari doonaan. Sida runtii la filayana waa kulankii ugu dambeeyey ee labadan ciyaartoy leeyahay waa kulmi karaan, inkastoo aan meesha laga saari karin in Messi ay diyaar u tahay in kooxda Al Hilal ay doonayso in la wareegto. Al Nassr markii lasoo wareegtay Messi Ronaldo oo 200 oo milyan ay gacanta u gelisay sanadkii, Al Hilalna waxaaba leeyahay waxay diyaar u tahay in Messi ay kula wareegto 300 oo milyan ay sanadkii farta ka saarto. Runtii waxaa shaki sii dhalinayaa dhiilkaasi aad kuwa badan leh ee diyaar ula tahay Al Hilal. Waxay rabtaaba tan Cristiano mid ka badan in Messi ay kusoo xergeliso. Runtii Messi waaba iman karaa, laakiin kulankani sida dad badan qabaan waa kulankii ugu dambeeyay wada kulmi karaan. Laakiin haddii Messi uu Al Hilal yimaadana, runtii waxaa muuqataba in horyaalka Sacuudiga uu shidnaan doono haddii Messi ugu darsamo horyaalka aynu daawano. Wax war kala yaal meesha kalaasikadii ayaa wareegaysa. Runtii Messi Al Hilalna waa rabtaa 300 milyan ay ku rabtaa inay halkii sanaba ay gacanta u geliso. Waa saddex meelood oo waa ka badan yahay horta haddii dhiilkaasi uu Messi uu saxa Al Hilal.
100 milyan ayuu ka badnaan doonaa lacagta sanadkii. Runtii waxaa noqon doonaa xidiga ugu mushar waaba waaliba walaa carabtana lacagta waaba fardhina 300 oo milyan sanadkii. Al Hilaalna heshiiskaasi Messi ay diyaar u tahay runtii in la wareegto. Messi Ronaldona waa wada ciyaari doonaan 19-ka bisha, waxaana leeyahay tigidhkaasi waxaa dalbaday 2 milyan oo qof oo doonaya garoonkaasi soo xaadiraan. Tiro intaas leeg ayaa dalbatay tigidhka kulankan labadan ciyaartoy ee Messi Ronaldo muddada badan soo xifaaltamiyey ay iska hor imaan doonaan. Juventus ayaa waxaa leeyahay waxay ka fiirsanaysaa inay dalab ka gudbiso David De Gea, iyadoo weliba runtii qandaraas goolhayahani uu dhacayo xagaaga kaliya ka hadhsan xagaagan ay ka dhiman tahay qandaraaskiisa. Wararka soo baxay ay sheegayaan in Manchester United aanay diyaar u ahayn laacibkan heshiis ay soo bandhigto, oo ay doonayso United in laacibkan ay iska fasaxdo, hadeerna ay rabtaba in bedelkiisa ay sii daydayto. Runtii ma rabto De Gea inay sii haysto United. Waaba runtii De Gea marka la eego badbaadinadiisa iyo kooxda siduu u caawiyo caadi maaha, laakiin United laacibkan maba rabtaba oo qorshaha Ten Hag kuma jiraba David De Gea. Kooxdaas Juventus ayaa dheendheenaysa in laacibkan ay qaadan karto oo dhankeeda uu soo mari karo. United sida laga soo xiganayo wargeysyada ma rabto laacibkan heshiis inay soo bandhigto. Goolhayaasha iyo weliba tababarayaasha ku tartamaya xidigii ugu fiicnaa sanadkani ee The Best ee FIFA bixiso ayaa runtii lasoo saaraya. Xidigooyin fara badan ayaa liiskaasi kusoo baxay, kuwooyin koob adduunka wacdareeyay oo runtii laga yaabo inay ku guuleysan karaan The Bestida. Runtii xidiga ugu fiicnaa sanadkaasi waxaa ku tartamaya dhowr ciyaartoy oo ay kala yihiin Julian Alvarez, Jude Bellingham, Karim Benzema, Kevin De Bruyne, Erling Haaland, Achraf Hakimi, Lewandowski, Sadio Mane, Kylian Mbappe, Lionel Messi, Luka Modric, Neymar, Mohamed Salah, Vinicius Junior. Xidigahaas oo dhan oo kuwood championka ay kusoo wacdareeyeen, kuwana koobka adduunka soo sida Julian Alvarez iyo Lionel Messi, oo runtii tartankan loo badinayo inuu u dhexeeyo labada ciyaartoy Lionel Messi iyo Karim Benzema in midkood abaalmarinta la siin doono. Sidoo kale waxaa lasoo saaray goolhayaha runtii The Best FIFA Men's Goalkeeper, goolhayaha ugu fiicnaa sanadkani, oo runtii ay ku tartamayaan goolayaasha Liverpool iyo Manchester City, Ederson iyo Alisson, labadaasi Brazilian, Martinez, Courtois iyo weliba Bono, goolhayihii Morocco. Sidoo kale tababarayaasha iyaguna runtii waxaa loo badinayaa in ay labada ciyaartoy ama labada goolhay ee aadka ugu sii loolamaya ee la filayay midkood abaalmarintani farta laga saari karo ay kala yihiin Martinez, Emiliano Martinez iyo weliba Courtois, oo labadaas ay kala yihiin guuleystihii championka iyo weliba guuleystihii koobka adduunka. Runtii tababarayaasha iyaguna ku tartamaya waxa weeye tababarihii Morocco iyo weliba Pep Guardiola, Ancelotti, Lionel Scaloni, Didier Deschamps. Ancelotti iyo weliba Lionel Scaloni ayaanu tartankan u dhexeeya si loo badinayo oo labadaasi ciyaartoy, labadaasi tababare midkoodun runtii gacanta loo gelin karo the best FIFA Men's Coach runtii gacanta loo gelin karo. Waa lasoo saaray ugu dambeyn tababarayaashaasi iyo goolhayaashaas iyo weliba xidigahaasi ayaa ku tartami doona the best FIFA. Runtii ha noqoto goolhaye, ha noqoto tababarihi ugu fiicnaa, ha noqoto ciyaartoy ugu fiicnaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Scott McTominay ayaa waxa uu doonayaa inuu ka baxo Manchester United kadib markii booskiisa koobaad uu ka waayey Casemiro. Tanii markii Casemiro kooxda ay ku toostoostay, qablen noqday oo qaab ciyaareedkiisa la dhacay oo runtii joojiye fiican uu noqday Scott McTominay. Thibaut Maynard inkastoo kulmo hore ay jirtay Casemiro uu fadhiyey, laakiin Casemiro hal mar uu soo galay waaba kala baxayba. McTominay ninkan fursada waa ka waayey. Waxaa lagu soo waramayaa in runtii kooxa fara badan ay runtii ninkani doonayaan, ha noqoto kooxooyin horyaalka Premier League oo doonaya laacibka sida Newcastle United ayaa aada uga badinayaa in xitaa laacibkan uu doonayaba inaanu hooska Casemiro aanu kusii jirno, uu daydeedo koox uu ciyaari karo. Newcastle ayaana isha ku haysta laacibkani in runtii khadkeeda dhexe ay ku xoojiso laacibkani. Nico Pope, goolayaha Newcastle United, ayaa waxaa leeyahay shabaqiisa waxa uu ilaashtay clean sheetka ugu badan tartamada oo dhan, goolhaye kasta tartamada oo dhan oo ka tirsan shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn. Xilli ciyaareedkan 13 clean sheet ayuu sameeyey tababaraha Newcastle. Waxaaba rabaaba inuu noqdo goolhayaha koobaad England. Runtii goolhayaha labaad waaye, waxaa ka horeeya Pickford oo keliya. Ninka clean sheetkiisa iyo runtii sidoo qaab ciyaareedkiisa oo kor ugu soo qaaday, inkastoo ay tahay haddii horta waaba da'ba Pickford. Kuwa kula tartamaya waxa weeye Ramsdale iyo weliba Edersonka Manchester, inkastoo United ay amaah ku fasaxday, laakiin Pope runtii isaga si la filayo waa ka labaad. Waxaa rabaa booskiisa koobaad Ingiriiska u dhacay, 13 clean sheet ayaanu sameeyey shanta horyaal, waana tababaraha waana goolhayaha ugu badan ee clean sheetka ugu badan sameynaya dhammaan horyaalada. Wararkeena ciyaar waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.